Annaguna waxaa naga diyaara dhirtaa noocyada kala duwan, ilaa 10 nooc oo kala duwana, kana kooban tiradooda 20,000 oo geed.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta shaaca ka qaaday inay diyaarisay in ka badan 20,000 oo geed oo loogu talagalay in lagu beero magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, xuska maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka Abriil ee fooda inagu soo haysa. Waxaana madashan uu ku shaacinayay dhirtaasi isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorame iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhirtan ay diyaariyeen iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay in lagu beero xuska maalinta dhirbeerista Somaliland ee fooda inagu soo haysa, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxaan la wadaagaynaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo guud ahaan qarankaba, waxa weeyi waxaa maalinta Salaasada 15-kii Abril, maalintii loo asteeyey maalinta dhirbeeridda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in ay tahay maalintii dhiraynta ama cagaarinta wasaaradda qaranka mas-uulka uga ah. Annaguna waxaa naga diyaara, sidaad arkaysaan, dhirtaa noocyada kala duwan, ilaa 10 nooc oo kala duwana, kana kooban tiradooda 20,000 oo geed, in aan idinku diyaarinay nursery-ga weyn ee gobolka Awdal. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha waa u free dhirtu, ha ka faa'iidaysteen maalintaa 15-ka bisha. Qaybaha kala duwan hadda jaamacadihii baa iyagu qaadanaya ka horba. Waxaan rajaynaynaa inay soo xidhidda maalinta 15-ka bisha tahay, inta ka horeysana degmooyinkii iyo institutionada waaweyn ee jaamacadaha kala duwan iyo hoteelada, dadka guryaha khaaskaa leh, dowladdii hoose iyadu fulin doonta oo wadooyinka waddo ka mida ku beeri doonta.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay, islamarkaasina fariin u diray bulshada ku nool magaalada Boorama, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama, iyo sidoo kale Mahdi Dabshid oo ah maamulaha shirkadda nadaafadda Boorama ee Horseed.
Maantani waxay tahay maalin qiimo badan, waayo waxaad qabanaysid markaad garanaysid ayuu ku farxad geliyaa. Anu backgroundkaygu beeraha iyo wuxuu ahaa deegaanka. Maantana fariin waxaan xaggan aan ka dirayaa inaan dadweynihii soo doortaan ku wacyigelinayno inay maanta dhirbeerista qaranka ay tahay 15-ka Abriil, ayna u diyaargaloobaan 20,000 oo geedo loo diyaariyeyna oo wasaaraddu ay u diyaarisayna ay ka qayb qaataan sidii ay u beeri lahaayeen. Waa fariin aan macno gaara runtii samaynaysa. Sidoo kale waxaynu ognahay inta dambe isbeddelka cimiladu inuu sii kordhayo. Runtii waxaynala habboon haddaynu dadaalno sanadkii aynu beerno 20,000 oo geed, 5 sanno gudaheed waxaad dareemaysaa isbeddel ah 100,000 inaad beertay. 100-kaa kunna dee waad dareemaysaa isbeddelka cimilada qaybta uu ka qaadanayo iyo dalxiiska si uga qayb qaadanayo, qurxinta iyo isha soo jiidashadeedana si uga qayb qaadanayo dareemayna.
Meel 20,000 oo geed yaalaan oo laleeyahay war dadka kaaleya qaato bilaash ku beerta, waa jaanis aada u wanaagsan. Cid isjecel qaada inay 20,000 oo geed ummad u beertahay ama 100,000 oo geed waa arrin adag. Haddaan jaaniska helnay 15-kii Februaryna waa sahan dambe. Waxaan dadka leeyahay, anigoo ku hadlaya afka bulshada, afka shaqada nadaafadda Horseed, waxaan leeyahay war ka qayb gala, ka qayb qaata fariimaha la dirayo, ka faa'iidaysta. 20-ka kun ee geed qaata si ay 20-ka kun ee geed ay u noqdaan 100,000 oo geed maalintaa maalinteeda, ay dadku ku xisaabtamaan in maalintaa maalinteeda oo sanadka 2026 oo kale halkaa lagu soo bandhigo 200,000 oo geed. Idinkaa hayaa mooraalka lagu diyaarinaya haddaad maanta ka faa'iidaysataan. Anugu waxaan ka bilaabayaa ka shirkad ahaan iyo ka qoys ahaanba inaan horta geedahaygii gurigeyga inaan ka hortaago. Tiimka shirkadoo dhan ilaa nin waliba gurigaaga ka hortaag. Waxaan kusoo barbaaray Booramadii hore oo guri kastaa geed leeyahay. 10-ka guri isku xigaay 10 geed bay lahaan jireen. Mar dambaba waddooyin baa la banaynaya, waxay ku qoqeene. Iminkana waxaa leeyahay tiyaa la soo celiyo, magaaladu hal ha noqoto. Aad baan ugu faraxsanahay xildhibaankii bulshada ila jooga, isku duwihii aan ugu jeclaa isku duwayaasha, Cabdiwahaab. Runtii waxaa kala badan wasaaraddiisa iyo shaqadiisa.